Aad la wada socoteenba, Khamiistii lasoo dhaafay waxaa Muqdisho heshiis ku gaaray xukuumadda Soomaaliya oo uu horkacayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo midowda musharaxiinta. Heshiiskaasi oo dhowr qodob ka koobnaa ayaa waxa ugu muhiimsanaa in dib loo dhigo dibadbixii ay midowda musharaxiintu qorsheeyeen. Waxaa sidoo kale dowladdu ay ka garawday 19-kii Febraayo issoobaxyadii ay midowda musharaxiintu sameynayeen iyo tillaabooyinkii dowladdu ay kaga hortagtay. Waxaa sidoo kale guddi loo saaray arrimahaasi iyo sidii dibadbax kale oo dowladdu ay raalli ka tahay amnigiisana ay sugayso loo qaban lahaa. Haddaba guud ahaan waxaan eegaynaa heshiiskaasi ma soo afjari karaa khilaafkii taagnaa iyo cabsidii dadku ay ka qabeen in rabshado ay ka dhacaan dalka. Waxaa qadka hadda toos ugu jira Maxamuud Cali Geeldoon oo aqoon-yahan arrimaha siyaasadda Soomaaliya ka faallooda. Maxamuud, waa ku soo dhaweynaya marka hore. Intaa kadib, muxuu kuula muuqdaa heshiiskii ay Khamiistii Muqdisho ku gaareen midowda musharaxiinta iyo xukuumadda Soomaaliya?
Sideedaba marka heshiis la gaadho oo ay dad wax ku heshiiyaan, soo dhoweyn waxaan ahayn lagagama hortegi karo ama laguma soo dhoweyn karo. Waa in la soo dhoweeyaa oo la tixgeliyaa. Hase yeeshee, su-aasha aadka u weyn oo taagani waxay tahay: maanta xaaladda Soomaaliya taagan maxaa ku aadanaa inay waajahaan oo ay ka hadlaan oo ay ka wada hadlaan oo ay meel isla dhigaan? Ma intaasoo keliyay ku ekayd, mise waxay ahayd taasi muftaax keliya oo lagu furo arrimaha waaweyn oo maanta waddanka haysta sidii looga wada hadli lahaa?
Waaya, dhowr qodob ayay soo saareen. Dabcan arrinta la xiriirta howlaha doorashooyinka iyo heshiiska gaaridooda, wadahadaladooda waa ay sii soconayaan ayaa ku qoran qodobada. Hase yeeshee waxa ay isla go'aamiyeen in dibadbixii dib loo dhigay, guddina loo saara arrinta, taasi oo macnaheedu tahay in dowladdu ay raaligelin ka bixisay wixii dhacay 19-kii Febraayo. Markaad eegto qodobada heshiiskaasi iyo walwalka ay qabeen dadka Soomaalida ah inay Muqdisho mar kale rabshado gasho, ilaa haddii banaanbaxna ay ku dhawaaqaan, dowladduna ay tiraahdo banaanbixi lama qabanayo, meelaha qaar waxaa suuragal inay isku dhacyo ka yimaadaan. Arrintaa ma is leedahay waxay soo afjaraysay ama heshiiskaas uu soo afjaray qaybo ka mid a cabsidii laga qabay in isku dhacyo ay dhacaan?
Uma malaynayo. Sababtaanan ugu malaynayn waxay tahay xaaladda guud oo waddanka ka taagan marka hore runtii in la tixgeliyo oo la isweydiiyo weeye. Waa maxay mas-uuliyadda u weyn oo saaran hogaamiyeyaasha waddanka? Waa maxay mas-uuliyadda u weyn oo ay tahay inay u diyaar garoobaan mucaaradku marka ay xukunka qabtaan, haddiiba uu qof ruux mucaaradi uu xukunka waddanka la wareego? Mas-uuliyadda u weyn oo saaraan doontaa maxay tahay? Mas-uuliyadda u weyne waxay tahay badbaadinta dadka iyo dalka. Mas-uuliyadda u weyn oo hogaamiye saarani taa weeye. Maanta ummadda Soomaaliyeed, sida la sheegayo, waxaa ku habsaday coronavirus oo soo laba kacleeyay. Kaa ayaa warkiisu hadda aad u xooggan yahay. Marka ugu horreysa waa in la isweydiiyaa: taasi ma jirtaa mise ma jirto? Wuxuu noqday kubad ay isku laadlaadaan oo marba geesu laadaan xukuumadda iyo mucaaradku. Haddii aanay taasi jirin, weji bay leedahay, laakiin haddii ay taasi jirto, waxaa laga maarmaana in aad iyo aad loogu wada jeesto sidii taa loola tacaali lahaa, sababtoo ah ummad tabaalaysan, ummad coronavirus uu ku habsaday oo uu aad ugu laba kacleeyey, waxalaaliya wixii kaleetoo laga wada hadlaayo oo dhami wax dambe ayay noqonayaan oo aan tixgelinta koowaad mudnayn. Waxaan xasuusnahay carruurnimadaydii ayaan waxaan maqli jiray 64-kii markii dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya uu qarxay, dagaalkii hore weeye, ayaa doorasho ayaa lagu jiray ama doorasho ay ahayd maalmaha dhici doontay. Markaasuu Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Ilaahay u naxariistay, markii la isweydiiyey oo la yidhi: Sidee baynu dagaalka iyo doorashada labadaba u wada geli karaa? Ummad dagaal ku jirtaa siday doorasho u geli kartaa?" Wuxuu soo saaray weedha caanka noqotay oo aan u malanayo hadalladii Cabdirashiid laga hayay oo dhami tii ugu caansanaa inay ahayd: Gacanna waa ku codaynaynaa, gacanna waa ku dagaalamaynaa." Marka maanta waxaa laga rabaa mucaaridka iyo xukuumaddaba sidii ay u dhirin dhirin lahaayeen, iyaguna ay u heshiin lahaayeen oo ummadda wixii ay ugu talagaleen oo ay maanta xaggii dhinaca doorashada wixii ay ku heshiin lahaayeen ay uga wada hadli lahaayeen. Laakiin talaba koowaad Oo mudnaanta lihi waxay tahay, haddii uu xanuunkaasu soo laba kacleeyey oo ay dhab tahay, waa inay ka wada hadlaan, waa inay meel isla dhigaan. Qodobada tan ay soo saareen maalintii dhawatona meella kagama jirto coronavirus iyo dhibta uu dadka ku hayo. Aad baana runtii taa uga xumahay.
Waaya, inkastoo ra-iisul wasaaruhu uu ka sheegay meesha khudbadiisii arrimaha ku saabsan coronavirus, haddana waa sidaa u dhigtay oo qodobada kuma aana jirin. Marka intaa ka gudubno, dad badan ayaa dabcan su-aal iska weydiinaya doorka ra-iisul wasaaraha ee khilaafaadka taagan, maadaama dadka Muqdisho degaa uu ra-iisul wasaaruhu ka soo jeedo, aadna loogu tirinayey inuu isagu yahay qofkii qaadan lahaa hogaanka ama doorka arrimahan xalintooda. Marka xaaladdu halkan ay taagan tahay, ma is leedahay ra-iisul wasaaraha waxaa u furan door uu ku qaadan karo xalinta guud ahaan arrimaha ka taagan geedi socodka howlaha doorashooyinka dalka?
Saasay u muuqataa. Waxaan rajaynayaa, horta waa weji cusub, ma aha wejiyadii hore. Kulley anigu intaan ka warogahay, warka intaan ka hayo, ma aha wejiyadii hore oo la yaqiinay oo siyaasadda lagu yaqiinay, oo qaarkood ay magaranaysaa dhiiqa weyn aad moodo inay soo galeen oo ay sida dadka qaarkood ay yidhaahdaan ay ku wasakhoobeen siyaasadda, kama uu mid aha. Marka waxa weya shaar nadiifa iyo weji nadiifa ayuu la soo galay. Markuu hadlayo, runtii aniga hadalkiisu inta yaroo aan ka dhegaystay way ideeqdaa. Wuxuu u muuqdaa nin aad miyir weyn u leh oo qunyar socda. Waxaan filayaa runtii inuu kaalin weyn ka qaadan karo siduu xoogaga kan ku hirdamaya siyaasadda Soomaaliya u dhexdhexaadin lahaa.
Waay, xubnaha mucaaradku waxay doonayaan in gogosha lagu go'aaminayo ama lagu dhammaynayo caqabadaha ka taagan ee la xiriira hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar ay iyagu goobjoog ahaadaan. Dabcan madaxda dowladduna sidaa ma rabaan sida muuqata hadda. Adigu ma kula tahay in xilligan ay mudan tahay in la siiyo xubnahaasi doorkooda ku aadan marxaladdan kala guurkaa sida loo gudbi lahaa, mar haddii dadka qaar ay qabaan maadaama hay-adihii dowladda waktigooda u dhammaaday in guud ahaan arrimaha masiiriga laga wada hadlo?
Waa arrimo loo baahan yahay marka hore in loo saaro dad aqoon-yahana ah oo iyagu aan siyaasiyiin ahayn, oo iyagu aan ahayn dadka kan loolamaya, inay soo saaraan dad dhexdhexaada, koox kastiba dad hadday doonaan iyagaba taageersan, laakiinse aan siyaasiyiin ahayn oo aan murashaxiin ahayn, inay isu yimaadaan, inay arrinta rogrogaan, inay dhinac kastaba ka eegaan oo gorfeeyaan, dabadeedna wixii ay isku afgartaan ay madaxdooda u keenaan, hadday ay dowladda tahay, hadday mucaaridiinta tahay, hadday madaxda gobollada tahay. Wax lasoo guddi farsamo ay soo dhammaysay loola yimaado. Laakiin khatar weyn weeye haddii ay inta madaxda iyo mucaaridka iyo muxaafidkaba iyo xukuumadda iyo gobolladaba, dowlad goboleedyadaba, haddii ay isu yimaadaan madaxdoodu oo waxaan marka hore lasoo dhammaystirin intay isula yimaadaan ay isku khilaafaan, waddanka waxay ku keenaysaa dhib weyn bay dadka ku keenaysaa, waddanka ku keenaysaa iyo dowladnimadaba.
Ugu dambayntii, markaad eegto xaaladda guud ee dalku marayo iyo inaanay howlihii doorashada dalka ka socon, muddaxileedkii dowladdana uu dhammaaday, dood weyn ay ka taagan tahay arrintan dhammaystirka heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar, maxaad ku qiyaasi kartaa xaaladda dalka? Mustaqbalka doorashadu maxay kula tahay dalka?
Haddaanay tanaasul weyn samayn, weliba marka la eego xaaladda weyn oo uu dalku ku kooban yahay iyo koronaha kan ku habsaday, haddii aanay isu soo degin oo aanay samayn tanaasul weyn samayn, waxaan u malanayaa laba mid ka fursan mayso. Waa mida in ay guddiyo farsamo saaraan, kuwa aan sheegayay ay saaraan, oo inta madaxda ay ka dhex baxaan muddo, dabeedna wixii la soo jeediyo ay arkaan. Haddii ay taasi suuro geli weydo, waxaan u malanayaa inay beesha caalamku khasab kaga dhigi doonto, dabeedna ay muuqan doonto inaynaan ahayn dal madax bannaan oo isagu tashan kara.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamuud Cali Geeldoon oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo arrimaha siyaasadda falanqeeya, isagoo ku sugan Maraykanka ayuuna.